Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana ciyaarihii xalay Yurub laga ciyaaray, Europa League iyo Euro Conference, iyadoo haatan la xaqiijiyay kooxaha isugu soo hareen finalka. Aan ku bilaabna tartanka Europa League. Waxay ka dhigantahay kooxda West Ham United oo ku riyoonaysa inay finalka usoo baxaan. Waxaa gebi ahaan banaan ka dhigan naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt kadib markii lugtii labaad 1-0 looga badiyey, taasoo ay ka dhigantahay kooxda Jarmalka isku darka labada lugood inay kusoo baxeen 3-1. Ciyaartan waxaa go-aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Borre. Waxay kaga dhigantahay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt tan iyo sanadii 1980-kii kadib inay usoo baxeen finalka tartan Yurub eh. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda West Ham United qorshahooda waxaa qasan ninka lagu magacaabo Aaron Cresswell oo xilli hore ciyaarta casaan qaata markii ay maris 17 daqiiqo dartee. Inta badan kulankan West Ham United waxay ku ciyaareen 10 ciyaartooy, wayna dadaaleen qaybtii labaad ciyaarta, balse deyntii lagu laaway soo gudi waayeen, sidaas ayaa looga badiyey. Macalinka lagu magacaabo David Moyes wuxuu yidhaahday wanti ahaan, wuxuu dhahay Frankfurt kooxa ka adagan la soo ciyaarna, laakiin wuxuu dhahay qorashaha aan gudaha garoon ku galna mar kastaba wuu naga halaabaya. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay kooxda Jarmalka waan u hambaliyana maadaama usoo baxeen finalka ayagoo bandhig fiican sameeyeen labada kulan. Sidoo kalena markii la fiiriyay macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner, hogaamiyey kooxda Frankfurt, isagana wuxuu dhahay wuxuu ahaa kulan dhib badan. West Ham United waa naadi awood badan uu ka dhawaajiyay, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta si adagan kubadda u difaacanay, sidaa darteed waxaan ku farxsan uu ka dhawaajiyay labada lug inaan ka badino kooxda Ingiriiska ah. Sidoo kalena macalinkan wuxuu leeyahay sharaf weyn inoo tahay 42 sano kadib inaan usoo baxnay final tartan Yurub ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay guushan waxaa iska leh taageerayaashana waqti kastana garab taagnay ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirin waxyaaba ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka ee Frankfurt 12 kulan ugu dambeysay Europa League xilli ciyaareedkan ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, toddoba kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ayaa galeen. Dhinaca kale kooxda Frankfurt waa markii labaad ee shabaqa oo difaacana 20 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Europa League ciyaareen. Sidoo kale kooxda West Ham United, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhacday haatan in markii saddexaad shabaqa loo diiday ciyaaraha ciyaareen Europa League 12 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen. Sidoo kale tana Cresswell casaan ku qaato waxay kaga dhigan tahay waa markii labaad saddexda kulan ugu dambeysay kooxdiisa u ciyaar casaan inuu qaadanayo. Frankfurt waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan way guuleysteen 10 kulan oo dabcan kala baxnaa ciyaaraha Yurub ay ciyaaraan markii ay lugta koowaad guuleystaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta West Ham United oo islaayeen finaalaha tartankan taga mar cidlaa ka qaata in gebi ahaan banaanka la dhigay. Dhinaca kale kooxda Rangers ayaa si geesinimo ku dhaan usoo baxeen, waxayna meesha ka saareen riyadii ahayd laba koox Jarmal inay isugu imaadaan finaalaha Europa League kadib markii xalay 3 goolyaal ay ku badiyeen, waxayna garaaceen kooxda RB Leipzig. Isku darka laba lugood waxay kusoo baxeen 3-2, maadaama lugtii hore kooxda Rangers 1-0 looga soo badiyey. Kooxda kubadda cagta Rangers kulankan waxaa kusoo celiyay weeraryaankooda awooda badan Tavernier iyo sidoo kale Kamara ayaa waxay ka dhigeen 2-0. Sidoo kale tan waxay qar ku sanay soo baxaan, laakiin ciyaarta waxaa mashquul geliyay Christopher Nkunku oo dabcan shabaq u gaarsiiyey kooxda Leipzig gool qaali ah. Waxaa la islaa extra time lagu daraa, laakiin kulankan oo ka harsan qadar 9 daqiiqo ah ninka lagu magacaabo Lundstram ayaa guusha qaaliga siiyey kooxda Rangers, waxayna kaga dhigantahay macalinka lagu magacaabo Giovanni van Bronckhorst oo xilli ciyaareedkan oo meel dhexmara Steven Gerrard shaqada Rangers kala wareegay inuu shaqo weyn qabta marba haddii uu soo saaray kooxdan kama dambeysta tartanka Europa League oo ay dabcan wajahayaan kooxda Eintracht Frankfurt. Natiijadan soo baxda waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Rangers haatan in 14 sano kadib usoo baxeen final tartan Yurub eh. Sidoo kaletana kooxda Scottishka waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, lixda kulan ugu dambeysay ciyaaraha Europa League ciyaara markay ugu yartay laba gool iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiinayaan, waa markii ay garoonkooda joogaan. Dhinaca kale tan Leipzig waxaa u diiwaan gashan 18 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Europa League ciyaareen kooxdan laba kulan keliya shabaqa loo diiday. Isku soo duub waxay ka dhigantahay finaalaha Europa League hadduu Alla idmo, daawadayaasha qiimaha, 18-ka bisha May habeenimo Arbaca Khamiis soo galaysa waxaa isaga hor imaan doonaan Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale dabcan Rangers, waxayna ku ciyaaraan garoonka caanka ee loo yaqaano Ramon Sanchez Pizjuan oo dhankaasi Sevilla ku yaala ee gudaha Spain. Intaasaa Europa League kaga gudbeynaa, bal markaana diira saarna Euro Conference League. Kadib markii xalay usoo baxeen finalka Roma, waxayna 1-0 kaga badiyeen kooxda Leicester. Isku darka labada lugoodna waxay kusoo baxeen 2-1. Sidii la filaya kooxda Roma waxaa guusha siiyey Tammy Abraham oo madax dabcan kubad la helay. Sidoo kale Roma waxay kaga dhigantay 31 sano kadib ayay ciyaari doonaan finalka tartan Yurub eh. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Abraham oo waqti fiican ku jira kooxiisa guul qaaliya siiyey. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib, saaxiibada qiimaha badan, macalin Jose Mourinho wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay 180 daqiiqaan la ciyaaran, wuxuu dhahay kooxda kubadda cagta Leicester naadi awood badane, in laba jeer keliya goolayahan ay dabcan halis geliyaan waxay ka dhigantay ka dhawa abaabulkeena aad inuu u guuleystay. Saa darteed wuxuu dhahay Jose Mourinho waa faraxsanahay. Tammy Abraham asagana wuxuu.
Dhahay ma aqaan erayaan ku cabiro guusha aan gaarnay. Guushan wuxuu dhahay taageerayaasha Roma iskale. Sidoo kalena wuxuu dhahay riyadan qabno ku aadanay tartanka markuu bilaaban inaan finaalka soo gaarnane haatan wayna rumowdu ka dhawaaj. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya ila weeraryahankan Ingiriiska koobka gacanta inaan ku dhigno. Brendan Rodgerski kooxiisa Leicester la reebay, asagana wuxuu leeyahay dabcan lugta labaad lagaa badiyay wax ka xanuun badan ma lahan, laakiin wuxuu dhahay qaybtii labaad ee kulankan waa dadaalnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ku faani karaa ciyaartooyda shaqada ay qabteen. Halka Jonny Evans isagana uu leeyahay dabcan sida caadiga wuxuu dhahay Jose Mourinho koox uu hogaaminaya haddii ay gool kugu yeelato way adagtoo ka dhawaaji shabaqood in la gaaro. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka qorshaha Jose xal ugu guuleystay, kooxdiisa Romana difaac adag ay dhigteen, waana gudbi waanu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Roma finalkii ugu dambeeyay tartan Yurub imaadeen wuxuu ahay xilli ciyaareedkii 1990-91. Nasiib dara markaas tartankii UEFA Cup waxaa ka qaadeen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo isku darka labada lugood kaga qaadeen 2-1. Dhinaca kale Jose Mourinho haatan waxay kaga dhigantahay afar naadi oo kala duwan tartan Yurub inuu final keenay. Dhinaca kale Roma waxaa u diiwaan gashan 19 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen ciyaaraha Yurub, wax guuldaraama aysan la kulmin tan iyo November 2018, markaas oo dabcan kooxda Real Madrid 2-0 kaga badisay. Tammy Abraham haatan sagaal gool uu ka dhashay ciyaaraha Europa League Conference, wuxuu noqday Ingiriiska ugu goolasha badan xilli ciyaareed tan iyo waxaa dib lagu laabana xilli ciyaareedka 2004-2005, markaas oo dabcan Alan Shearer shabaqa gaarsiiyey sagaal gool tartankii UEFA Champions League group stagekiisii. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma finalka waxay la ciyaari doonaa naadiga lagu magacaabo Feyenoord oo xala safar ku aaday dhankaasi gudaha Faransiiska, barbardhac 0-0 la soo galeen kooxda Marseille. Isku darka laba lugood Feyenoord waxay kusoo baxeen 3-2, maadaama kooxda Holandeeska toddobaadkii hore 3-2 ay guusha ku qaateen. Saa darteed marka Marseille waa soo laaban waaya garoonkoodan lagu reebay, barbardhac 0-0 ay galaneen ku hareen. Waxaana xusud mudan saaxiibada qiimaha badan, finalka tartanka loo yaqaano Euro Conference League waa tartan cusub oo kooxdii ku guuleysatay usoo bixi doonta tartanka loo yaqaan Europa League xilli ciyaareedka dambe in la ciyaari doono 25-ka bisha May, Arbaca Khamiis oo galeys. Waxaana lagu ciyaari doona dhankaasi Tirana oo dabcan xarunta Albania ah, garoonka loo yaqaan National Arena ayaa lagu ciyaari doonaa. Guuleystaha cusub tartankan bilowga ah Roma miyaa noqon doonta mise Feyenoord, waqtiga u deynaynaa. Bal markaana gudaha Ingiriiska imaano, ciwaanada waxaa qaadanaya milkiilihii hore ee kooxda Chelsea Roman Abramovich oo gebi ahaanba beeniyay sheekooyin ku aadan kooxda Blues inuu ka dalbaday markii la iibiyo in la siiyo 1.5 bilyan oo bono deen ahaan kooxdan uu ku leeyahay. Warbixin rasmi, qoraal rasmi kasoo baxay Romanka ayaa dabcan lagu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu Chelsea rakaateynayo oo uu lacag u baahan yahay. Mas-uulkana sidoo kaleetana wuxuu dalbaday saaxiibada qiimo badan kooxda Chelsea in culeyska laga dulqaado lana fududeeyo qaabkii lagu iibsan lahay, maadaama Chelsea waqti uu ka dhacay. Haddii la gaaro 31-da bisha May shatiga ku shaqeynaysa dowladda UK sisaa dhici doona, markaas oo Chelsea geli doonta xaalad mugdi ah, mustaqbalkeedana khatar badan uu geli kara, lagana yaabo in laga saaro ciyaaraha Yurub iyo English Premier League. Marka Roman wuxuu leeyahay yaan dib loo dhigin kooxda Chelsea, hala iibsado. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxdeedii hore wax deyn aan ka rabo malahan ka dhawaajiyey. Waxayna haatan u badan tahay bilyaneerka Amerikaanka ee lagu magacaabo Todd Boehly in kooxdan ugu dambeyntii laga iibin doono. Dhinaca kale haddaan fiirna sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, jaraa'idada maanta waxaa haystaan dabcan guuldarooyin ku dhaca labada kooxood ee Ingiriiska ah, waa West Ham United oo laga reebay tartanka loo yaqaan Europa League semifinalkiis lagu reebay, iyo sidoo kale Leicester oo dabcan lagu reebay semifinalka tartanka loo yaqaan Euro Conference League, ayadoo Tammy Abraham ciwaanada uu qaadanayo. Sidoo kale tan Romanka markii laga soo tagay ciwaanada waxaa ka muuqda Guardiola oo contract cusub qaadanayo ilaa dabcan June 2025 qandaraaskiisa gaarsiinayo. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in City aan u qaado koob Yurub intaana ka tegay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay deynta ugu weyn liigu leeyahay waxay tahay ka dhawaajiyey inaan dabcan Manchester City u qaado koob Yurub ah. Sidoo kale tan jaraa'idada waxaa ka muuqda Maxamed Salah oo qorayaasha Ingiriiska ku doorteen laacibka ugu wanaagsan English Premier League, dhowaana wuxuu rajeynaya bilada weyn inuu ku guuleysto xilli ciyaareedkan. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka ah, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo la leeyahay dabcan kooxiisa Paris Saint-Germain wuxuu ka aqbalay 2 sano contract qandaraas kordhin ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 42 milyan oo pound. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wadarta guud labadaas sano lacagtaas waxay noqon doontaa 85 milyan oo pound horumaris ah in la siin doono 23 jirkan uu sii joogay garoonka Parc des Princes, sida shabakada Le Parisien ee daawacday. Laakiin Mbappe hooyadiis waxay leedahay wiilkayga wadaxaajood Paris wuu kula jiraa ilaa iminka, laakiin wax official noqda ma jirto. Sidoo kale tan Mbappe hooyadiis waxay beenisay wiilkeeda inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii joogo garoonka Itixaad, sidoo kalena contractigiisa uu gaarsiiyey June 2025. Macalinkana waxaa ka go-an in Man City uu qaadayo UEFA Champions League, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay diiradda saareysaa soo qaadashada Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona suuqa soo dhigeen, laguna doonayo 75 milyan oo euro. Waa 25 jir qadka dhexe ka ciyaar Holandees ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay suuqa soo dhigaysaa goolyaha Ingiriiska lagu magacaabo Jordan Pickford Oo 28 jira. Kooxdan lacag kaashi u baahan tahay, waxaana haatan baadigoob ugu jiraan Spurs iyo Newcastle, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs saraakiil ka socdeen waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen Pau Torres oo daafaca kaga ciyaara Villarreal iyo sidoo kale ninka lagu magaca Arnaut Danjuma oo asagana Villarreal u ciyaara garbaha ka duulo. Labadan ciyaartoy ayaa dooneysaa kooxda inay soo qaadato xagaaga nagu soo fool leh, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Spurs Leeds United xiise gaar u qabaan Adama Traore oo Barcelona haatan amaha kula jooga, laakiin kusoo laabanaya kooxiisa Wolves. 26 jirkan waxaa labadan kooxood midkooda ku biiri doonaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Southampton, mas-uulka lagu magacaabo Ralph Hasenhuttl, wuxuu beeniyey 27 jirkiisa hogaamiyaha ah James Ward-Prowse kooxda inuu ka tagayo, xilli dabcan Manchester United, Man City iyo Chelsea kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Southern Daily Echo ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka weeraryahanka Uruguay Edinson Cavani oo 35 jir. Wuxuu sheegay xagaagii hore inuu isaga tegi lahaa Manchester United haddii uu dabcan ogaan lahay inuu imaanayo CR7 ama Ronaldo. Saa darteed wuxuu leeyahay Cavani: "Xagaagii horaan qaldamay oo aan sii joogo garoonka Old Trafford," siduu u sheegay ESPN Brazil. Dhinaca kale, Victor Osimhen oo 23 jir oo baadigoob ugu jira Arsenal iyo Man United, waxaa la sheegay ninka inuu door bidayo ku biiritaan kooxda Arsenal halkii uu aadi lahaa Man United ama Newcastle, sida Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda RB Leipzig ciyaaraankeeda lagu magacaabo Christopher Nkunku, 24 jir ah oo baadigoob ugu jirta Man United. Ninkan kooxdiisa wuxuu ka aqbalay in uu sii joogo hal xilli ciyaareed dheeraad ah, sidoo kale qandaraaskiisa la kordhiyo, lacagaha haatan lagu iibsan karo 75 milyan oo euro sare loo qaado, kadibna xagaaga dambe la fasaxayo. Marka Leipzig ayagaa isku daneynayaan ciyaaryahankan, waa laga ballan qaaday xagaaga dambe in la iibin doono, sababtoo kooxdan business ka samaysan tahay, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Eric Bailly oo 28 jir ah iyo Phil Jones oo 30 jir ah waxay ku wargeliyeen ciyaartoyda kooxda Man United xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay kooxda macsalaameyn doonaan, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, Marcos Alonso asigana wuxuu sheegay 6 sano oo kooxda Chelsea ka tirsanay inuu soo ileen doono xagaagan. 31 jirkaana dabcan waxaa baadigoob ugu jirta Barcelona, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, JJ Chiellini oo 37 jir asigana wuxuu sheegay Juventus inuu isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, dhankaasi Major Soccer League kusii jeedaa, sida Goal.com ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal daafaceeda garabka midig Hector Bellerin amaha kaga maqan 27 jirkan toos wuxuu ugu biiraa kooxda lagu magacaabo Real Betis amaha kula joogo. Gunners-kan waxaa lagu wareejinaa qiimo lacageed oo u dhexeeya 5 milyan ilaa iyo 10 milyan oo pound, sida haatan Football London ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Sporting Lisbon oo toos ula wareegeen daafaca garabka midiga Isbaanishka amaahda kaga soo qaatay kooxda Manchester City Pedro Porro oo 22 jir ah, kadib markii ay bixiyeen lacagihii waajib ku ahay, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Sidoo kale yaana ka tageen, kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay dhigeeda Atletico Madrid inay ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro si ay usoo qaataan Brazilianka garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Renan Lodi, kaasoo 24 jir, xitaa Juventus baadi goob ugu jirto, sida Tutto Mercato Web iyo sidoo kale shabakada Express ee daabacayaan. Bal markaana tagan dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxay u hambalyanayaan Jose Mourinho guusha uu gaaray, Inter oo caawa doonaysa AC Milan hogaanka inay kala wareegaan, iyo macsalaamada Giorgio Chiellini u diray maamulka Juventus xilli uu kooxda ka tagay. Aan ku bilaawna Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Jose Mourinho waa special man ay ka dhawaajiyeen, sababto hal sano ka hor oo kooxda Roma imaaday, haddana kooxda Roma taageerayaashooda wuxuu geliyay riyo ku aadan inay ku guuleysan karaan koob Yurub ah. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay Abraham iyo kaalinta uu qaadanaya. Jose wuxuu dhahay Roma guusha ay gaartay waa guul qoys ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay taageerayaasha Roma, ciyaartooydii, maamulkii, aniga waa isku duubannahay. Saa darteed wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay 25-ka bisha May inaan finalka la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Josena wuxuu doonayaa kooxda Giallorossi magacooda in lagu qoro tartankan cusub. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Ancelotti oo asagana dabcan noqda boqorka Yurub iyo sidoo kale dabcan boqorka Spain, maadaama bilowga toddobaadkan qaado horyaalka Spain, sidoo kale tana markii shanaad usoo baxay finaalaha Champions League, halka jaraa'idkan ay leeyihiin Guardiola iyo kooxiisa Man City waxay ku jiraan xaalad crisis oo dabcan jahwareer ah, lagana yaabo horyaalka inay lumiyaan loolanka dabcan ugu jiraan ama hogaanka Liverpool ay ka haystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waa Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan ninka lagu magacaabo Mihajlovic oo kooxda Bologna hogaamiyo, kansarku kasoo kabtay, kooxdoona kusoo laabana, wuxuuna dalbaday macalinkan kulamada kooban horyaalka u harsan kooxiisa inay guuleystaan si ay dabcan meel sare ugu dhameystaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Inter oo caawa hogaanka Talyaaniga la wareegi karaan haddii ay ka badiyaan Empoli, xilli dabcan Simone Inzaghi dhammaan ciyaartooydiisa uu haysto. Isla sidoo kale tan Juventus caawa waxay la ciyaaraysaa Genoa. Labadan kooxood waa Juve Inter. Waxaan ognahay 11-ka bisha May inay iska hor imaan doonaan finaalaha tartanka loo yaqaano Coppa Italia. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen AC Milan haatan company Americano lagu magacaabo RedBird Oo Liverpool dabcan share yar ku leh ayaa la sheegay haatan inay soo dalbadeen AC Milan. Weliba waxay soo gudbiyeen dalab gaaraya 1 bilyan oo euro. Waxaa la sheegay Elliott Management Group iyo Carabtii Baxrain ee lagu magacaabo Investcorp inay wax yar isku fahmi la-yihiin. Saa darteed waxaa la sheegay haatan kambaniga Amerikaanka Milan iska leh shirkadda RedBird ay qaabileen oo ay dhaheen dabcan naadigan iibsada. Ilaa iminkana waxaa soo gaaray dalab 1 bilyan oo euro. Lama oga haddii Carabta kiiskooda laga bixi doono oo Amerikaankana Milan gacanta loo gelinayo. Bal markaan aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta Sportivo, waxay dhaheen Inter oo caawa hogaanka la wareegi karto, isku wadataha pressurekiisana waxay ku gudin doonaan AC Milan. Caawa Simone Inzaghi wuxuu doonayaa kulanka San Siro ka dhacaya inay Empoli garaacaan, halka dabcan Stefano Pioli iyo kooxdiisa Milan Axadda laga rabo inay ka badiyaan Verona oo pressureka lagu gadin doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen farxadda iyo damaashaadka Roma ka jira lama soo koobi karo. Tammy Abraham oo guul siiya ciyaaray kaga badiyeen Leicester City 1-0. Jose Mourinho oo final kale oo caalami imaaday, koobkana doonaya gacanta inuu ku dhigo. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo Torino kasoo baxaan, waxay dhaheen Giorgio Chiellini oo Juventus fariin u diray, wuxuu dhahay: "Juve, Juve waa idin salaamay." Wuxuu dhahay: "Waan bixi doonaa, waana soo laaban doonaa." Micnaheedu waxay ka dhigantay sanadaha kooban waayihiisa ciyaara kaga harsan. 37 jirkan wuxuu ku qaadan doonaa meel ka baxsan Juventus, kadibna wuxuu soo laaban doonaa si loo ballan qaaday, asigoo maamulku lagu dari doono dhanka agaasimayaasha. Saa darteed waxaa ninkan haatan wadooyin koobana u furan inuu dhankaas Major Soccer League waqooyiga America aado ama horyaalada kale Yurub uu ka ciyaaro, ama inuu dabcan toos ciyaaraha kaga fadhiisto oo uu qaabto maamulka jagada Juventus ay siinayaan. Laakiin haatan Tuttosport waxay leeyihin waxay u badan tahay ninkan isbedel hawuu u baahan yahay, waqooyiga America aada, labada sano kasoo ciyaara, kadib ay Juventus kusoo laaban doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen kooxda Monza oo Silvio Berlusconi iska leeyahay, milkiilihii hore ee Milan. Caawa haddii ay kasoo badiyaan kooxda Perugia, taariikhay sameyn doonaan, waxay usoo bixi doonaan Italian Serie A-da ayadoo 2000 oo taageere hore usii raaceen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen kooxda Roma oo ciqaabta naadiga Leicester ciyaar 1-0 kusoo idlaatay, Abraham iyo Jose Mourinho iskaashanayaan, waxay usoo baxeen finalka oo 25-ka bisha May la ciyaari doonaan kooxda Feyenoord. Ugu dambeyntiina waxay leeyihin Inter Milan caawa haddii ay guuleystaan, AC Milan pressure badan la gelin doonaa kulanka dabcan Inter San Siro ku qaabilayaan kooxda lagu magacaabay Empoli. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlayaan guushii Madrid ay ka heleen Man City, falxidinta ka dhalanayso, iyo sidoo kale dabcan Ronald Araujo oo wareysi bixiyey, iyo saraakiisha dabcan Barcelona ka socda dhankaasi London tageen si ciyaartooyda Chelsea usoo afduubtaan. Shabakada caanka ee Marca markii aan ku bilan waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Rodrigo Goes oo hawada sare marayo, maadaama Madrid uu ka caawiyay finaalaha Champions League inay usoo baxaan. Wiilkan iyo kooxdiisana yoolkooda wuxuu yahay inay ku guuleystaan Aborla ama mishanka dabcan 14aad, inay markii 14aad ku guuleystaan koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale wiilkan waxaa usoo hambaliyay boqor kubadda cagta Pele, farxad uma dhinno. Rodrigan waxaa le haatan wuxuu noqday hogaamiyaha dhabta ee Madrid ee marnaba aanan laga maarmin. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka Sport, waxay wareysi la yeesheen ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo sheegay lacag fara badan inuu ka heli karo qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu caansan iyo Paris Saint-Germain, balse wuxuu ka doorbiday inuu Barcelona sii joogo. Daafacan Uruguay ah oo ku faraxsan kontraktigiisa inuu gaarsiiyey June 2026. "Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaa, chapterka Barcelona aan la qaadan doono taariikh ahaan inaan guulo la gaaro. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe. Hooyadii sida u hadashay waxay leedahay ama waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaa loo fahmi karaa ninka inuu sii joogi doono Paris Saint-Germain, 2 sano contract uu qaadanayo, inkastoo wax kasta la ogaan doono dabyaaqada bishan ama 21-ka bisha May, kulanka ugu dambeeya French League markay Paris ciyaarto ayuu Mbappe hadli doonaa. Laakiin xalay hooyadii sida u hadashay iyo sheekada beeniso ku aadan Madrid inuu aaday, waxaa laga fahmi karaa maamada in wiilkeeda pressure ay ku saareysa Paris inuu joogo oo lacagta ay doortaan. Mundo Deportivo markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihiin ninka aan lagu magacaabo Ronald Araujo wuxuu dhahay lacagta waxaan ka doortay dabcan taariikhda iyo sumcadda. Saa darteed wuxuu leeyahay Camp Nou sanado badan sii joogi doonaa, waana ku farxsan oo ka dhawaajiya Araujo qandaraaskan qaatay, asigoo aad ugu mahad celiyay macalin Xavi iyo maamulka si ay u garab istaageen. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen saraakiisha Barcelona ka socdaan London ku sugan waxay dhammaystireen heshiiska Christensen oo si bilaasha ku imaanaya, Marcos Alonso Chelsea kala hadla in lasoo fasaxo, iyo sidoo kale Andreas Christensen. Marka saddex ciyaartooy ayay ka doonayaan Barcelona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wadaxaajoodkaas London ayuu ka socdaa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee ayagana waxay coverka siiyeen wiilka Brazilianka ee dahabiga eh Rodrigo Goes. Waxay dhaheen Rodrigo Goes iyo haddii ay ku qabtaan taageerayaasha ku sugan Santiago Bernabeu iskama celin kartid. Saa darteed waxay dhaheen kani wuxuu noqday geesi. Ancelottina dabcan wuxuu ku faraxsan wiilkan doorka uu qaatay. Haatanna wiilkan wuxuu le missionkan wuxuu complete noqon doonaa ama dhamaystirmi doonaa dabyaaqada bishan ama 28-ka bisha May markii aan Champions League ka qaadno, ka dhawaajiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaaray. La Liga Spain hal kulan jiro, kooxda Real Sociedad waxay safar u tahay Levante, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A laba kulan jiraan, Inter Milan fiidkii waxay la ciyaaraysaa Empoli, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka.
Juventus ayagana safar u yihiin kooxda Genoa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka markii aan finaal kulana jiro, VfL Bochum waxay qaabileen Arminia Bielefeld. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-kii barfiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka French Ligue 1 hal kulan uu jiro, Lille waxay la ciyaareysaa kooxda lagu magacaabo Monaco. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.